Dhib geystay ee gabar Muslin xaaraan la damcay ee Ilaahay ka qabta, ayaduna iska qabatay, inuu weli jaamacaddii sii dhex taagan yahay. Laakiin markii wixii haysatiin gabdhow inta lagu qanci waayo, baahi abuuranto oo ragga lacag looga baahdo ee shaxaad la barto ee $5 iyo soo tuur bilaabato oo la yidhaahdo kaaraa iga dhammaaday, interneta iga go'a ay bilaabato oo iPhone aan rabaa iyo iPhone iyo la yidhaahdo, meeshaas waa meesha halaagay khasaaradu ka bilowdo. Xumaanta iyo markii la bilaabayo meelaha loo soo mara gabdhaha looma sheegin. Dadka marka raba inay sharafta gabdhaha ku xadgudbaan, xuduudaa Ilaahay u sameeyey soo maaha? Xuduudaa loo sameeyey. Kufsiga iyo xumaantuna ayaan waaba dil toogasho ah. Saas ma ogtihiin gabdho? Qofkii inta qoray amba xoog amba midi qaato gabar Muslin ku halleeyo oo kula xadgudba, shareecada Islaamka in tiirka la geeyo la toogtay qabtaa. Sharcigaasna mar dhow inuu soo baxaan rajaynaynaa. Dowladda Soomaaliya waa diyaarisay, wasaaradda qoyska xeerkaas iyo culummada Soomaalida isla diyaariyey. Cidda qusayso ag yaallay inay fududeeyaan sida loo qabto dadka oo maxaa la yidhaahdaa Ilaahay sharcigiisa u hoggaansami waayey, muhiim ayay aada noogu tahay. Waxaa jiro faaxisho aad u xun oo xadgudubka gabdhaha ka mid ah oo sharaftooda lagula xadgudbo oo xiliyadan dambe nagu soo laalaabatay, oo ah gabadha in wax aysan ogeyn looga faa'iidaysto oo daroogo la siiyo amba biyo wax loogu daro amba xanjo, waxyaabo badanaa la sheegaa oo tiro badan, bacdeenna wax laga duubo, kabacdina lagu takaateeyo oo la dhahaa waa ku faafinaa, waxaaga aan faafinayaa haddaa waxaas samayn weyso, amba laba faafiyaba oo lasoo dhiga baraha bulshada. Dadka noocaas ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu uga hadlay dadka raba mu'miniinta in ay maxaa la yidhaahdaa faaxisho ka dhex faafiyaan. Wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ka dhex jecel inay faaxisho ku faafiyaan waxay leeyihiin cadaab oo aliim ah ayay adduun iyo aakhira leeyihiin. Marka arrinkaasu sow arrin Ilaahay oo jasmiye ma aha oo la gaarsiiyey meesha ugu xunoo la tago in faaxisho la faafiyo. Dadka marka ku howlan Ilaahay uga tooba keena, sharafka gabdhaheenna Soomaaliyeedna ilaaliya, una soo noqda xaqa iyo wanaagga iyo khayrka. Waxaan rabaa talooyin inaan meeshaan uga gudbiyo. Talooyin inaan meeshaan uga gudbiyo waalidiinta Soomaaliyeed, gabdhaha iyo dad kale oo ay khusayso. Waxaan rabaa inaan waalidka ka bilaabo. Waalidow, waxaa lagu jiraa xilli aad u xun, xilli aad u adag, fidnadu badatay, fasaadku batay. Fadlan ilmahaaga ka warqab, gabdhahaaga khaasatan ka warqab, la saaxiib. Talooyin oo maxaa la yidhaha shan ah ayaan u gudbi lahay aabbayaasha iyo hooyayaasha Soomaaliyeed iyo waalidiinta dhammaantood. Kow, carruurtiina horta inaad jeclaatiin. Carruurta waxa looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah khaasatan gabdhuhu inayna jacayl ku helin guriga waalidkood, amba aan loo muujin jacayl. Waa la jecel yahay waalidka ilmihiisa waa jecel yahay, inaan loo muujin dareenkaas aan la tusinin. Waxay tahay nuqdaadka dacfiga oo gabdhaha looga faa'iidaysto. Qofka yidhaahdo waa ku jecelahaba ay run iskaga malayso, li'annahu waa ku jecelahdaa wax weyn la ah guriga markay joogto lama soo dhihin. Marka khaasatan aabbayaasha iyo walaalahow, gabdhihiina jeclaada, jacayl u muujiya. Waalidiinta waxaa talada labaad siinaa inay la saaxiibaan awlaadooda, xogtooda helaan, isku furnaadaan. Waalidka iyo cunugu hadday saaxiibbo yihiin, qofkan gabadhan maskiinta wixii ay soo aragto oo xataa yar way la soo cararaysaa, leanna kalsooniyay qabtaa. Waxay ula soo orday waalidkeeda, u keenay, waxay leedahay waxaanaan arkow hayaa. Waa la tasarufaa, dhibka waa laga hortegi karaa. Laakiin hadday kalsooni jirin, saaxiibtinimo jirin, gabadhi meelay soo aadda ma taqaano, culays ayay arrinkaas ayuu ku sababayaa. Waxyaabaha kale, talada saddexaad oo waalidiinta siinayo waxaa waaye ilmihiina kalsooni ku abuuray intay yar yihiin. Bara xuquuqdooda, bara inay insaan karaamaysan yihiin, cid ku xadgudbi kartana aysan lahayn. Kalsooni geliya inay leeyihiin tiir adag ay ku tiirsan yihiin u sheega. Meel ay ku kalsoonaan karaan ka dhiga bay'ada guriga iyo maxaa la yidhaahdaa meel kastoo ku hareeraysan. Hiqatu nafsi ku barbaariya ilmaha, laakiin biijin iyo bahdilid iyo aamus Iyo ha ka hadlin iyo warkaan ilmaha uma yaal, adiga maxaa ka soo doonta? Waa naqaanaa dhaqankayna. Haddaan dhahno waa ka sheekaynaynaa, waxaa waaye waqti dheeray nagu qaadanaysaa inaan ka gudubno oo ilmahayna aan kalsooni ku abuurno. Waxyaabaha kale oo qodobka afaraad oo waalidiinta kula talinayo waxaa waaye gabdhaha inay baraan mashaakisha jirto. Waxyaabaha dhibaatada ka jirta waxaa ka mid a gabadha inaaba gurigeeda waxba lagu barin, ay god iskaga dhacayso ayadoo caadi u malayso, li'annahu loogama sheekaynin meelaha ay iska ilaalinayso, waxa jira, khataraha jiro, in ay jiraan dad cawaan ah amba wuxuush aan dhahna, cawaan waaba ka xun yihiine, wuxuush inay la nool yihiin qaar. Wuxuusha lama barin gabdhihii. Xumaanta iyo markii la bilaabayo meelaha loo soo mara gabdhaha looma sheegin. Ayadoo u malayso qofkaan inuu wax fiican u samaynaa ayay god iyo dabin ugu dhacaysaa. Marka waalidiintow, bara ilmihiinna waxa ku hareeraysan oo mashaakilaad ah si iyo sida ay ku xallin lahaayeen iyo dhibka jira say uga hortegi lahaayeen intaba in loo sheego. Qodobka shanaad oon ku soo gabagabaynayo waalidka taladiisa waxaa waaye, waalidow, ciddaa carruurtaada u dhiibanayso iska fiiri, iskuulkaa geysanaysa fiiri, ma yahay mid u qalma oo ma yahay mid aad ku aamini karto oo waxaa rabta kuu soo saaraayo. Dugsiga qur-aankood geynaysa iska hubi, jaamacadda aad geynaysa hubi. Ilmuhu waa qaali, waa hadiya min Allah, waa nimco. Nimcada islaamka iyo sixada markii laga soo taga aan dhihi karno nimcada saddexaad oo Ilaahay insaan siiyo waay. Dhowrisay u baahan yihiin. Yuusiikumullahu fii awlaadikum, Ilahay wuxuu leeyahay carruurtiina idinkala dardaarmaya. Quu anfusakum wa ahliikum naaran. Waxaana la leeyahay aayad kale, ilmihiinna iyo nafafkiinna ka ilaaliya naar. Marka meesha aad geynayso ma meel xun oo qaabdarro iyo akhlaaq darro iyo wax qaldan ay ka soo qaadayaan oo biri naar u horseedayso iyo sumcad darro iyo dhibaato inay ku noolaataa gabadhan iyo wiilkanba, mase waa meel u qalanto in ilmahaaga aad geyso? Waalidiinta shantaas talo ayaan ku soo koobi lahay. Gabdhahayna quruxda badanaan rabaa ayagana inaan tala siiyo, iyo dhallinyarada dugsiyada sare iyo jaamacadaha dhiganaya iyo kuwa meelaha goobaha shaqada joogaba. Gabaray, isdhowr, dhowrsan noqo, dhowrsan kuwa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo muxsanaadka la yidhi oo dhowrsan, muxsanaadka ka mid noqo. Ma aha wax culus, waa dhowrsanaan kartaa. Kow, waxaad ku dhowrsanaan kartaa xijaabka iyo asturka Ilaahay ku faray inaa haysatid. Waxaa ku dhowrsanaan kartaa wixii lagaa reebo qosqosolka iyo wararka jilcan iyo ragga layskula hadlaa leesdhaafsanaayo inaadna samaynin. Waxaad ku dhowrsanaan kartaa khalwada inaad ka fogaatid oo inaad meel keli kula noqotid ninkaa ajnabi ah ayaa ku dhowrsanaan kartaa. Waxaad ku dhowrsanaan kartaa waalidkaa meelowna ogeyn inaadna aadin. Waxaad ku dhowrsanaan kartaa inaadna hoteelna tegin, meel casho iyo dheel loo aadana aadna tegin. Maxaa ka doonaya casho? Gurigaagayba ka karsan tahay, midda hooyadaa karisaaba joogto oo macaan badane oo nuuc wax kasta ka fiicanaba taalle. Gabdhow, waxaa ku dhowrsanaan kartiin ood ku dhowrsanaan kartaa gabadha Soomaaliyeeday inaad ku qanacsantihid waxaad tihid, waxaad tihid ku qanacsanow. Haddaad madowdahay, Ilaaha kuu abuuray, waa midab qurux badan. Haddaa caddahay, Ilaaha ku siiyey, waa midab asna qurux badan. Caddaan iyo madow ma waxmay soo kordhiyaan? Midabkaaga ku qanac, dharka aa haysatid oo waalidkaa awooddiisa ah ku qanac, nolosha aa ku nooshahay ku qanac, dugsiga iskuulka aad dhigata ku qanac. Alqanaaca, alqanaaca wax lagu dhowrsanaan kara ayay kow ka tahay. Laakiin markii aa wixii aa haysatiin, gabdhow, inta lagu qanci waayo, baahi abuuranto oo ragga lacag looga baahdo, ee shaxaad la barto, ee $5 iyo soo tuur bilaabato, oo la yidhaahdo kaaraa iga dhammaaday, interneta iga go'a ay bilaabato, oo iPhone aan rabaa iyo iPhone iyo la yidhaahdo, meeshaas waa meesha halaagay khasaaradu ka bilowdo. Waxaad kale oo ku dhowrsanaan kartiin, gabdhow, markaa wax baranaysiin, waxbarashadiina naftiina ku kalsoonaadee. Meel hebelaan wax ku soo akhrisaa iyo jamaaca hebelaan wax akhris gurigooda ka jiraa iyo waxaas iska ilaaliya. Meesha aad tegaysiin ha ahaato meel la hubo oo waalidkiin idinla og yahay.
Waxaa ku dhowrsanaan kartiin wixii kula soo gudboonaada inaad waalidkaaga u sheegto, ha xumaadaan hadday rabaan. Oo dhibka u geystay in uu weli ka sii shaqaynaayo, la leeyahay wuxuu ka shaqaynayaa jaamacaddii. Wax cajiiba soo maaha? Qof dhib geystay ee gabar Muslim xaaraan la damcay ee Ilaahay ka qabta, ayaduna iska qabatay, inuu weli jaamacaddii sii dhex taagan yahay. Jaamacaddaas iyo maamulkeeda iyo dhammaan jaamacadaha waxaan ka rajaynaynaa dadka nuucaasa inay kansar waayo ummadda ka dhex qabtaan.